War hantidiinna geliya ehelkiinna hoose, sadaqadaada ehelkaada geli. Dhaqanka Maka magaalada la yidhaha, dad badan oo idinka kamida meesha fadhi inay tageen baa laga yaabaa. Inta badan waa waqaf. Dadkii lahaa guryahoodii aakhiray oga tegeen, Ilahay ay u daayeen. Madiina waa sidoo kale. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, dadkii saxaabada dhulkay deganaan jireen, ma ahan macnaha inay tay ilmahooda uga tegeen, ilmahoodana gateen. Waxay hanti lahaayeen horay u dhigteen. Dadkii ka dambeeyey ee madaxda ahaa ayagana sidoo kale. Marka arrintan waqafka ah oo siba awlaadda ay waalidkood iyo ayaga isku xasuustaan waa arrin dhaqan islaam ah, waana halka arrinta eh oo la og yahay oo diinta islaamka ay ku meel mari jirtay, meelna ku gaari jirtay. Arrin marka aan u malayn inaysan aada ooga jirin dhulkeenna ayaad bilowdeen. Ilahi waxaan idinkaga baryaynaa in idinka dhiga duriyatan tayiba, ilmo wanaagsan in Ilahay idinkaga dhiga. Duriyata bacduhaa min bacdin. Ilahay markuu ka sheekeynaya ambiyada tii la tiiraya, waxaa la yidhi, maaragtay, muxuu ahaa, wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kullu min alsaalixiina wamin aabaa'ihim wadurriyaatihim waikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraati mustaqiim. Kuwa marka Ilaahay waddo wanaagsan faracooda ku dambaysiiyo, hantidooda barakeeyo, cumrigooda Ilaahay barakeeyo, faracooda barakay, Ilaahay ha idinka dhigo. Waa u ducaynaynaa dhallinyaradaas iyo odayaashaas iyo reerka faracaa leh arrinta wanaagsan ee aad samayseen. Khayr Allah idin siiyo. Waa tusaale wanaagsan. Waa wax haddii la tartami karo oy rag tartamayaan oo sida anaa kaa ragsan, aniga ayaa kaa qiimo badan lagu tartamayo, wixii lagu tartami lahaa waay. Anaa kaa magac dheer haddii lagu tartamayo, wixii lagu tartami lahaa waay. War anaa kaa wax bixin badan haddii lagu tartami, meesha wax lagu bixin lahaa waay. Marka reer Saalax Sheekh rag dhalinyaro oo khayr badan baan iska naqaanaa, uu kamid yahay Siraad Axmed Cabdiraxmaan, Sheekh Dool, muxuu ahaa, Siyaad, rag badan baa iska naqaanaa. Inta kale isgaranayninna khayr ayaan maaragtay ummadda u horqacdeene, Allah idin barakeey. Intaas meeshaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad oo rabo inaan wax ka tilmaamo waxaa waaye, arrinta aad samayseen waxaad og tihiin fahan xumo khaldan ayaa iska jira oo ah dad hadday intay meel iskugu imaadaan raxim yihiin inay la yidhahdo ma maqasheen reer hebel. War arrintaa qabateen waa arrin diin ah, raximka inuu iskaashado, hantidooda meeshooda ku bixiyaan. Dowladaha hormaray ma ahan inay ku hormareen dad banaanka uga imaadeen. Waxay ku hormareen ninka wax haasto oo wixii uu haystay ku bixiyo meeshii uu ka imaaday iyo tuuladii uu ka imaaday. Intii caqli leh oo xikmad leh oo xikmadooda ku celiso meeshii ay ka imaadeen, intii kale oo xikmaddaa iyo caqligaas soo dhawayso, garbaha la isqabsada. Magaalada saasay ku horumari. Jiiraanka iyo walaalka iyo islaamkana nabad iyo ehelnimo lala qaato. Runtii arrintan aad samayseen inaad intaa idinka isqabsateen, ganacsadihiina u yeerteen, kii maaragtay madaxsuulka u yeerteen, aad khayr samayseen, walaalihii islaamka ahaa oo idinla deganaa ehelka ahaana aad u yeerteen, waxay tusinaysaa wanaagga idinku xabaalan ee lafaha iyo cirqiga iyo dhiigga idinkaga jiro. Waxay kaloo arrintaa ayada ay tilmaamaysaa, muxuu ahaa, arrinta aad ku socotaan inay tahay arrin wanaag iyo lilaahi iyo alla dartii aad oola joodaan. Marka waa idin bogaadinaynaa. Annaga wixii caqli ah iyo garab ah kuma xumaato, garab waan garab taagannahay, waana garab istaagaynaa. Haddii Ilaahayna soo mariyo mashaariic furan, innaga waxaana soo mara masaajid iyo madarasa isla socota ama masaajid keligii. De meesha masaajid baa ku yaalla. Marka masaajid iyo galaasyo hadday ku imaadaan, sidii lagu keenaa meel wax ka dhisayn way adagta, waa inay meel aan waxba ka dhisnayn la adiyey. Laakiin haddii Ilaahay galaasyo furan keeno, waan keenaynaa, intaan ordi karnana waan ordaynaa. Waxaa kale oon caqligeena ka geysanaynaa, kuma xumaato, hadda waxaa la dhisay laba galaas, inaan masaajidda Dhaadhaab iyo meel kale u orodno sida laba waaye laba kale laba kale loogu dari lahaa oo sanawaadka soo socdaa madarasa dhammaystiran meesha nooga dhisman lahayd. Madarsadaa qaabka ay ku socon lahaydna taladeeda iyo caqligeeda. Waxaa marka aan rabaa inaan wax yar oo tala idinku biiriyo. Waxaa xaqiiqa ah dadku meesha degan waxay ku nool yihiin xoolo intooda badan. Xoolaha zakaa laga bixiyaa. Zakada inta badan dadku waxay u bixiyaan hebel baa maskiin eh, hebel sii. Laakiin saad ogtihiin, zakada sideed qolo ayaa la siiyaa. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili. Waa sideed. Fii sabiili illaahi, diinta Ilaahay ha lagu bixiyo.
Maanta zakada meesha iskale waa dacwada, masaajidka, madarasada. Meesha marka waxay u baahantay in macallin diiniyadeed la keeno oo ilmaha kii Qur-aanka dhameeyey isagoo hooyadii aabihii la joogo inay diintiina meesha lagu baro. Nin kasta tabar maha laha inuu ilmihiisa ama Gaaris geeyo ama Dhaadhaab geeyo ama meel ka shishe geeyo. Dadka inta badan waa danley, laakiin meeshan haddii macallin la keeno oo ilmaha wixii ay u baahnaayeen meeshan lagu baro, ilmaha waxay ka badbaadayaan jarrinimo, qaadcun, dhibaato ay keenaan, dhiig Islaam ay galaan, xoolo Islaam ay dhacaan, inta way ka badbaadayaan. Mustaqbalkana dad mas-uuliyiin oo dadkoodana anfaca, ayagana is anfacay noqonayaan. Marka arrintaa waxaa la iskaga kaashani bal dadka horta zakada bixiyow oo weliba qoyskan muxuu ahaa Aada Khayr Muumin oo dad barakaysan baa tihiin, Allah idin barakeeyey. Zakadiina ku bixiya madarasada oo zakada waad bixisaan oo geeley baad leedihiin, looley baad leedihiin, ariley baad leedihiin. Wixii zaka ah akauntiyada diiniyadeed qeybteedii ha lagu shubo. Dadka qaraabada ee riximka hala siiya, laakiin yaan la wada siinin. Qurbaca afarta xibnoodeed ku bixini, xibin kamid a dacwada geli. Rida saddexdeeda xibnood xibin kamid a dacwada geli. Orgiga saddexdiisa xibnood xibin kamid a dacwada geli. Sadaqada furan qayb kamid a dacwada geli. Waa mid dadka mas-uuliyiinta ah ee ka yimaadeen muxuu ahaa Aala Khayr Muumin, Allah idin barakeeyo. Idinkane waxaa xaqiiqo ah inaad marar fara badan ka qayb qaadataan waxyaalo khayr oo la samaynayo. Waxaan ognahay meelaha la iskugu taga oo fadhi kudirirkana xoolo badan baan ku bixinaa. Meeshaan waxaan aaminsanahay haddii la tashado oo sida meesha loogu tashaday Aala Khayr Muumin uu tashado, macallin mushaarkii 20,000 qaato ama 30,000 u badnaan qaato, Aala Khayr Muumin kuma cuslaanayso. Oo sanadkii markii la isku dardaro noqon karto muxuu ahaa 360 noqon karto. Waa hadday 30 noqoto, kasii yarna waa kasii yar, inaysan ku cuslaanaynin baan hubaa. Marka arrintaa in la iska kaashado oo ciddii inteedii wax haysatay, kii dibad jiray, war akoonka daawada ee diiniyadeed ee ehelka ah wax lagu bixiyo wax walbay ka khayr badan tahay. Marka waxaan baaq u diri lahaa, kulley waxaa isleeyahay kilibkan dad dibadaha jiraa jira, dhalinyaro wax barteen, kuwa shaqaysanayaan, kuwa ganacsada ah, kuwa mustaqbalka laga yaabo mas-uulnimada inay usoo tashanayaan. War hantidiina geliya ehelkiina hoose, sadaqadaada ehelkaada geli, magac haddaad raadsan ehelkaada ka raadso, haddaad rabto in lagu ammaano ehelkaada ha ku ammaanaan. Waagii hore ee la dhihi jiray waa reebaadiya waa lasoo dhaafay. Kuma xumaata dadka jooga telefoonay haystaan, TVyaday fiirsadaan, social media ay ku jiraan. Wax reebaadiyaa maanta ma jiro. Ninka geeljiraha intaa adiga adduunka kala socota maanta wuu kala socdaa. Meeshaa fadhiyaa haddaa is arkaysa asna wuu is arki karaa. Marka waktigii la isku tashanaya ayaa la gaaray. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dibadaha jiro ee muxuu ahaa Aada Khayr Muumin ee dibadda jirow, dhalinyarada isa soo xilqaameen ee culummada cidda ah ee walaalnimada iyo niyada wanaagsan ka muuqatay ayaga isgarab istaageen, haddaydan idinka garab istaagin way kufayaan. Markay kufaanne way kala tegayaan. Markay kala tegaanne makastii Aada Khayr Muumin iyo ilmihii wax baran lahaa meeshaasay mustaqbalkooda ku baabi'i, magaaladii ummadda horu socodkeedana meeshaasay ku baabi'i. Laakiin haddaad garbaha isqabsataan, idinkana waad liibaanaysaan adduunyada, ilmihiina wax baran, aakharana wanaag baa idiin jiri. Weji fiican iyo waddo fiican iyo tusaale fiican oo lagu dayda leh waad noqonaysaan, oo intaydan ku heeraysan ee kala daadsan ee war iska haynin ee kala cararayaan yaa hadhow waxaad noqonaysaan tusaale wanaagsan. Marka waa dariiq wanaagsan. Marka waxaad yeelaysaan kuwooda dibadda, kuwiina dibadda jirow oo hadda codkaygu gaari doonow, dhalinyaradaas hala garab istaago. Kuwa mas-uuliyiintow, raggaa hala garab istaago. Kuwa zakada bixiyaan oo ceesaanta aad bixin doonto ee maskiinka siini, saddex lugood u qaybi. Lugta diiniyadeed ka goo, hadday 500 tahay iyo hadday 1000 shilin tahaybo, lugtan diintaa iskale dheh. Lugtaa iyo lugtaana masaakiintaa leh. Kii qaalinta geela bixinayo isagana sidoo kale, qaalinta looda sidoo kale, lacag kii bixinaya sidoo kale. Akoonka diiniyadeed zakada waxay ku leedahay wa fii sabiili illaahi, qodobkii wa fii sabiilillaahi diintaa iskale. Soomaalida waxaa la yidhaha sadaqada bixi, sokeeyaha si soo saas maahayn. Haa, sadaqada bixi, sokeeyaha sii. Nabigana wuxuu yidhi sadaqa waxaa ugu fadli badan midda riximka la sii. Islaantii hantida haysatay ee ninkeedana wax la-aanta ahaa ee tiri ninkayga waxaan ku sadaqaysan karaa, nabigu wuxuu ku yidhi.
Sadaqada qaraabada la siiyey laba ajir bay leedahay: ajirkii sadaqada iyo ajir raxim. Tan waxaa sii dheer iyo ajir waxbarasho, waxaa sii dheer ajir horumarin, ajir isqabsi, ajir midnimo, ajir walaalnimo. Waxaasoo dhan baa laga heli. Marka ada khayr muuminow, tujaar baa tihin. Aniga onagahay, aniga waxaa taga South Africa, ganacsatada lacagaha laga urursadaa markay abaaraha dhacaan waxaa ugu xoog badan aada khayr muumin. Awliyahan ayagaa number one u ah. Waan garan, waxay ganacsi ku leeyihin magaalada Cape Town, waan joogi jiray, waan garanayaa si fiican baa laga yaaba ragga inay codkayga maqlaan. Johannesburg bay ku leeyihiin, aad iyo aad baa u garanayaa. Rag kale oo waxaan garanay shaqaystaan oo Nairobi, Soomaaliya, meelo badan ka shaqaystaan. War haddaa isku duumataan, waxaa la dhihi jiray gacantay dadka ugu yeerayaan, waa laydin daba kici. Intaasoo culummo markay idiin soo baxaan, dad wanaagsan aan qaad cunaynin oo aad idinka baaba'aan, waxa wada istaagaan idinka idinka baaba'aan, tusaale fiican baad noqonaysaan. Marka walaalayaalow, baaqa aan diraya waxaa waaye, aada khayr muumin raggooda hantida haastow, makasti iyo ilmihii aada khayr muumin wax bara, sadaqadiina meeshaa ku bixiya, meeshaa weji iyo magac iyo ka raadiya.